الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aynu isira dhegaysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay, ugu horeeyaan salaadiinta, cuqaasha, xubnaha golaha wasiirada, saaxiibkayga qaaliga Faysal Cali Waraabe, wasiirkeedii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Waran Cadde, maayir xigeenka, suldaanka saaxiibkay Suldaan Maxamed Suldaan Barre, hay-adaha caalamiga Antony iyo Brent, nimankaan wada shaqayn doono, hay-adaha kale ee hableeni halkan wanaagsanaaye ka hadlay, Aamine iyo Xaliimo, iyo dhammaan dhallinyarada hortayda soo fadhida ee soo ajiibtay xafladdan, aqoonyahan iyo cid walba isugu jirta, hablaha qaaliga ah ee hortayda soo fadhiya iyaguna. Waxaa kollay waktigii waa inagu raagay. Waxaan isagana si gaara ugu mahadnaqayaa walaalkay, saaxiibkay, abtigay Cali Salaan Jirde, Cali Shoombe, oo sidaa uu idiin sheegay Cali kama tegin. Caliga Cali Salaan Jirday annagu isku ruux baanu. Cali weli waa joogaa wasaaradda, wax kastuu qaban jiriyo wax kastuu jeclaana anna waan jecelay, waayo de waa igu dhalay, waa abtigay weeye. Marka kamuu tegin Cali. Wixii tala ah iyo wixii tusaale ah waa ka qaadanayaa, gacantaan haysanayaa, ma kala tegayno. Saaxiib horena waanu hayn, iminkana waanu ahaan doonaa insha Allah biidni illaah. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa iyagana shaqaalaha wasaaradda ee sida wanaagsan xafladdan u agaasimay, hormoodka iyo wasiir ku-xigeenka Kaysar walaalkay, agaasimaha guud iyo shaqaalaha kale sida wanaagsan usoo organise gareeyay hawshan. Iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Miidiyaha quruxda badan leh horteeda soo fadhiya, saaxiibadaydii, weliba reer Burcaa ku jira miidiyaha. Faysal Cali Waraabaa mar dhowto kala garan waayo, markaasaan ku reer Burcaa ku jira, from Burco to halkan ayay ka yimaadeen, waa kalgacal ayay qabaan reer Burco. Mar iyo laba iyo saddex, Burco iyo gobolka Togdheer ma ilaabi doono, waayo 50 sannadood baan waxaan sitay magaca la yidhaahdo Qabo. Mar waxaan odhan jiray Jabuuti, markanta waxaan odhan jiray Qabi ma qabiya. Halkan markan imaado muran baa ka dhici jiray, ma dhadig baa ma laba. Anoo 2 bilood la joogin bay magacii bedeleen, Qabyo tiray ka dhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii dadaan iloobi kara maaha. Aad iyo aad baan u jecelay, iyaguna way jecel yihiin. Halkan ammaan iyo fariin baan u marinayaa iyo wanaag. Runtii waxaa la yidhi waa wasaarad ballaadhan, waa laga dhawaajiyey, milyanisna halkan waa laga sheegay, haddana shaqaaluhu way cabanayaan, waxba isu kay qaban laha intaasoo. Markaa de waxaan u arkay mala waxaan isnuun malaa wasiirku iyo wasaaradduba waxaasoo bajad iyo waxaasoo lacagaa milyaniska, wasaarad keliyo bajedkeedu intaa leegay ma jirto, shaqaalaheediyo wada masterine kunna ma qaataanoo $100 bay qaataan. Dee waxaan idhi wasiirka iyo wasaaraddu ma traffic bay ka yihin? Miyay wasaarad hebla tag aduu xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, ma lacagtii baa cadowga la duwi jirta ma malaynaya? Laakiin insha Allah waxaan filayaa inaanaynu wax badan wax badan aynu ka bedeli doono, cid kastoo inala shaqaysana aynu soo dhoweyn doono oo aynu si wanaagsan oo kaliya laaba ula shaqayn doono. Abaar bayna haysata, abaartaa inaynu imika u laba diblaysanno oo meeshii aan ka imi, gobolladii bari aan ka imi, abaar xooggan baa ka jirta. Marka abaartaa in alert ay noqdaan donorska iyo international community waa lagu hago halkaas waa aimka koowaad, in aynu iska kaashanno dad ahaanna oo aynu Burcoo keliya ayaanu ilaa bishii ugu horreysay annagu oo gobolka Togdheer ayaa isku tashanay, caawinaynay gobollada hareeraha iyagoo dhan, Daad Madheedh hadday tahay, Buuhoodle hadday tahay, Sanaag hadday tahay, Saraar. Waxaan qabaa waxaynu u diyaar garoobaynaa 6 bilood oo jiila, 5 bilood oo jiilaan. Ilaahay wuu karaa, wuu inoo di'i karaa roob raxmaad qaba, laakiin plankeenu wuxuu noqonayaa 5 year plan, 5 month ah abaar inaynu u diyaar garowno. Ilaahay wuu keeni karaa, laakiin xaaladdu ma wanaagsana, waa ogtiin, guguna wuu yaraa.
Dayrtiina maba haynaba, teel teel bay ahayd. Insha Allah Ilaahay bay naga soo furan doona. Waa runtii saaxiibkay Faysal wuu ka wabiyey, aad buu uga wabiyey. Marka waxaan kaga baxayaa uun kelmadaydii kaftanka ahaydoo qolooyinkii tartamayay, saaxiibkay baa ka fadhiya, Muuse Biixina way naga maqany, Cabdiraxmaanna way naga maqany. Marka waxay jecel yihiin iyagu dee in bahasha hor loo soo mariyo oo in bahashaa kolba dib loo dhigayo kursigaa muuqdo ma jecla. Marka xalay baan riyoodo, qolooyinkii donorskuna waxay doonayaan inaan bahasha dib loo dhigin, iyo international community waxay leeyihiin bahasha la qabto. Marka waxa maadaama wasaaradda planning joogo, pressure baa la isu soo saaray in doorashadiina la qabto. NEC qoladii na way yimaadeen guddida doorashooyinku, waa manaam hadda. Waxa markaa saddexdii guddoomiye xisbi baa la yidhi, war bal idinku go'aan gaadho, bahashi ma dib baa loo dhigaa mise doorashadii baynu qabanaa? Faysal iyo Muuse iyo waxa meel la isugu xareeyay Cabdiraxmaan. Qolkaa waxaa la yidhi, bal idinku isla galo warkeena. Cabbaar bay ku jireen, waa la raagsaday. Markii dambe salaaddii duhur baa lagu eedaamay. Waxay war horta intaanaynu jawaab bixin ina tukiya. Faysal baa yidhi istawo, oo labadood bay isdaba taagan Faysal. Markuu Faysal salaadii la xidhay ayaa qoladii dibadda ee guddidii doorashooyinka iyo donoriskii iyo ayaa dee yaabay, war malaa saddexdii nin way isku bilaabeen oo waa ka saqariba jirteen. Albaabkii bay ku garaaceen, albaabkii hoose ka soo xidheen, salaadiina way ku jiraan. Cabdiraxmaan Cirro adkaysan waaye garaaca albaabka. Suu yidhi, warde albaabka qoladii donoriskii wixii baa garaacaya. Muuse Biixi baa soo boodo yidhi, waa donoris laxaana salaada laguma hadlay, salaada ku jira. Faysal Cali Waraabaa yidhi, labadiinaba salaada way idinka jabtay, iskaga baxaas. Markaa bahashu waa hawlo badan tahay, waxaasoo dhan bay nagu soo aadan, laakiin guntigaynu dhiisha isaga dhigaynaa insha Allah. Raxmaadkuna way inoo daayaa, doorashaduna Faysal way inoo qabsoomaysaa, deg deg baana si wanaagsan ugu dhici doontaa. Waynu isu dambayn doonaa insha Allah, madalo badanna waynu ku kulmaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay iyo marti sharafta kaleba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan.